Allaha u naxariistee safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Isaaq.
Waxaa aas qaran maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Allah u naxariista, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamuud, kadib markii saaka diyaarad qaas oo meydka siday ay ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde. Aaska marxuumka ayaa ka dhacay qabuuraha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano, wafdi ka socday maamul goboleedka Jubbaland, ehelada marxuumka. Guud ahaanba dadkii ka qayb galay aaska marxuumkani waxayna dadka intiisa badan ay ku sheegeen halyey qaran oo dalka ka baxay, kaasi oo kasoo shaqeeyey siyaasadda dhanka diblomaasiyadda dibadda. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumkani ayaa ka tacsiyadeeyey, ayagoona dhanka kale taariikhdiisa si gooni gooni ah ugu kala hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan isu wada tacsiinaynaa kulligeyn safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud, ambaasatoorka. Anugu si gaara ayaan saaxiib u ahayn, ardadii uu ku soo barbaariyey magaalada Qaahira ayaan ahay 98-dii ilaa 2015-kii halkaas ayaan wada joognay. Nimaan taariikhdiisa aan aqaano ayuu ahaa, nin aad u khayr badan ayuu ahaa oo sheeko badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay uu geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum safiirkeennii Qaahira, isla mar ahaantaana Jaamacadda Carabta inoo fadhiyey, marxuum Cabdulaahi Xasan, safiirkeennii, Allah u naxariisto. Si heer qarana ayaa loogu aasay maanta xabaalaha Isbitaal Madiina. Janaasadiisiina lagu tukaday madaxtooyada, haddana lagu tukaday mar labaad cisbitalka meeshii lagu aasayey xabaashu ka qodnayd. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskii iyo caruurtii iyo qaraabadii ayaan tacsi gaara u diraynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana jannadii Fardows ahayd uu ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Naf kasta oo Ilaahay uu abuurtay waa la oofsanayaa. Waxaan maanta halkan aan ku aasaynaa, Ilaahay u naxariistee, safiirkeennii, odageennii qaaligaha Cabdulaahi Xasan, ood og tihiin inuu ka ahaa safiir Qaahira, isla markaana uu u fadhiyey ururka Jaamacadda Carabta. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah oo ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Taariikhdiisuna intaa laguma soo koobi karo. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii ehelahayd iyo intii asxaabahayd iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Allah u naxariista danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa ahaa safiirkii muddo dheer u fadhiiyey Soomaaliya dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, kaa oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.